Sida ay sheegayaan wararka, dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay inay maanta dib u celisay diyaarad ay saarnaayeen wasiirro iyo mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed, kuwaas oo ku sii jeeday magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Mas'uuliyiintan ayaa laga hor istaagay safarkooda, islamarkaana diyaaraddii ay qorsheynayeen inay raacaan laga hor istaagay inay ka ambabaxdo magaalada Muqdisho. Mas'uuliyiinta la celiyey waxaa ka mid ah wasiirka dastuurka, wasiirka cadaaladda, wasiirka caafimaadka iyo xubno kale oo ka tirsan Koonfur Galbeed. Wararka ayaa sheegaya in weli aan si rasmi ah loo shaacin sababta ka dambeysa tillaabadan, hase yeeshee waxay ku soo aadaysaa xilli uu sii kordhayo khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed. Sidoo kale wararka ayaa intaa ku daraya in shalay la hakiyay duulimaadyo kale oo ku sii jeeday magaalada Baydhabo, taasi oo muujinaysa cadaadis cusub oo ka jira isku socodka mas'uuliyiinta maamulkaasi. Tillaabadan ayaa sii hurinaysa xiisadda u dhexeysa xilligan dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa horey wuxuu ugu eedeeyey dowladda federaalka inay bilihii ugu dambeeyey ka waday deegaanada Koonfur Galbeed abaabul ciidan oo lagu wiiqayo midnimada bulshada iyo nidaamka dowladnimada ee Koonfur Galbeed. Waxay sidoo kale ay sheegeen in xubno ka tirsan golaha wasiirada Soomaaliya ay faragelinayaan arrimaha amniga, dhaqaalaha iyo maamulka gudaha ee Koonfur Galbeed. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa horey wuxuu u joojiyey wada shaqayntii uu la lahaa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Lama oga tillaabada xigta ee Koonfur Galbeed ay qaadi doonto, maadaama xiisadda markan ay sii xoogeysatay.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.